Waxaan isleeyahay calaamadu inay bataan ayaa runtii laga hortegayey. Ha, taasoon isleeyahay way u hawl fududaatay, wayna u shaqaysay. Meeshii calamo iman lahaayeenna caleemo qoyan ayaa runtii yimiday.
Ismaaciilow, sidaad ogeydba xildhibaanku dhowr jeer oo hadlay oo xalay ugu dambeysay markii dambe ugu mahadnaqayay dadka, waxa uu ku celiyay mar kasta uu hadlayaba "bilaa gaari baan ahay". Reer Awdal waxaa la isweydiinayaa, xildhibaankaas laba gaari ma saari doonaa?
Inay meesha calo, khudbad calo ka muuqato inay ahaydna way ka muuqatay, oo dee garna uu leeyahay inuu xanaaqo, waayo waxaa laga yaabaa inuu ku tuhmayaba in waxaan oo dhan ay xukuumaddu ka dambayso, siduu marar badan oo runtii sheegay.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynaynu ku eegi doono isku soo bixi ballaarnaa ee maalinimadkii shalay toole lagu soo dhaweeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal. Haddaba falaqeyntan waxaa igala qeybgelaya Ismaaciil Aadan Meecaad oo kamid ah aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolka Awdal. Ismaaciil, ugu horey waan kugu soo dhaweynaya MMTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Guuleed, adiga iyo bahda MMTV waan salaamaya iyo daawadaasheena sharafta leba.
Aada baad mahadsan tahay Ismaaciilow. Maxaa sababa la odhan karayaa isu soo baxa intaa leeg ee lagu soo dhaweeyey xildhibaan Maxamed Abiib?
Isu soo baxu wuxuu ahaa jawaab ay dadka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama degani, ay ka bixiyeen baaqii ha u diray xildhibaan Maxamed Abiib maalintii dhaweedee haw khamiistii u diray oo ka codsaday dadka inay isku soo baxaan, soona dhaweeyaan imaanshihiisa, kadib dacwaddii ay xeerlaantu keentay baarlamaanka ee la rabo in lagaga xayuubiyo xasaanadda xildhibaannimo ee baarlamaanka. Marka arrintan waxay gaar la tahay runtii tiradii intii leekayd ee dhalinyartii iyo dumarkii iyo waayeelkii iyo rag iyo dumarba isku soo baxday, waxayna muujinaysay dareen mid ah. Dadkii waxay ka yimaadeen waxyaabihii kala qaybinaya oo dhan, hadday xisbi tahay, hadday qabiil tahay, hadday wax kasta tahay iyo mabda iyo fikir ay aaminsan yihiin, dareen mid ah oo ka turjumaya siday u diidan yihiin waxa ay u arkeen runtii cadaalad darrada lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib, ayagoo isweydiinaya su-aalo badan ay ka mid tahay dad badan oo ka mid ah, dad badan oo kale oo mas-uuliyiin ah iyaa ku hadlay hadalladu ku hadlaya kuwo ka daran ayaa waxyaabaa lagu soo eedeeyey sameeyey, hore u sameeyey, cid kusoo oogtay dacwaddaasoo kalena runtii aanay jirin. Sida la xusana, ilaa hadda golaha wakiilada cid intoo xilxayuubi lagu sameeyey ama lasoo bandhigay ama lagu sameeyey ilaa hadda hanaynaana runtii ma jirto. Waxayna dadku u arkayaan inay xilkaxayuubintan, qorshahan isku dayga xilkaxayuubintu inay tahay gogoldhig loogu sii gogol xaarayo in isaga marka koowaad horta in lagu caburiyo, in la caburiyo la rabo. Waxayna u arkayaan dadku qorshahan xasaanadka xayuubintu inay tahay qorshe la rabo in lagu caburiyo xildhibaan Maxamed Abiib iyo ciddii cadaaladda saa uga hadlaysaba. Number labo, inay tahay gogol xaar lagu soo gogol xaarayo in hadhow toolana marka xasaanadii laga xayuubiyo xabsiga la dhigo. Taasay runtii dadku ay cadaalad darro weyn u arkayaan. Waxaa intaa ku dheer dadka shacabka kolley gobolka Awdal aad ka warqabtaan tabashooyin badan oo hore oo jiray oo dhammaantood ku astaysnaa ama ku salaysnaa dareen cadaalad darranimo inay oo dadku calaa qof u dareemayeen. Tanna markay ku beertay arrinkii ma uusan noqon arrin keliya Maxamed ay khuseeye, arrin shakhsi ayuu runtii noqday, arrin deegaan buu noqday, arrin tolnimo ayuu noqday. Taasaana keentaan isleeyahay dadka intaa leeg inay soo baxaan ay saa xamaasadda lehay ay runtii uga qayb qaataan.
Maxaa laga baran karayaa baad is leedahay Ismaaciil oo soo dhaweynta intaa leeg ee dadka intaa leeg isugu soo baxeen ee haddana si nabada ku dhamaatay?
Wallahi arrintaas waxaan runtii aada ugu ammaanayaa qabanqaabayaashii sida aadka u quruxda badan leh ee uga soo shaqeeyay arrintaasi, oo ka hortegay tallaabooyin fara badan oo keeni karayay inay arrintaasi ay mushkilad isku bedesho. Waad garan kartaa dad badan oo tiro intaa leeg kumanaankaasi markay isku yimaadaan, dad kale oo ka faa'iidaysan karaana ay jiri karaan oo dana kale leh, si fudud bay rabshad meesha uga abuurmi kareen. Iyagoo taa ka hortegaya, tallaabadii koowaad ay qaadeen waxay ahayd in khayriyaddii magaalada ee suuqa ku dhex taala ay ka soo saaraan banaanbixii, duleedka magaaladana ay keenaan, meeshii magaalada la geli waa bannaan, waa baraxadan, cid kastoo rabshadu bartaa waa laga arki karay. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxa aada ugu ammaanan ciidanka ammaanka oo runtii iyaguna dadka si wanaagsan oo degan ula dhaqmaayay una dhex socday. Marka waxaan is leeyahay waa laga hortegay wax badan oo suurto gelin kari lahaa inay meeshaasi rabshado iyo buuq iyo hadal kale aw ka yimaado, wayna u dhacday sidii loo qorsheeyo, waa guulaysatay.
Ismaaciilow, dadku waxay isweydiinayaan bal bulshada intaa leeg ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee soo dhaweeyay xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada Somaliland sababta ay usoo qaadan waayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii dareenkaasi, Guuleedow, meelo badan buu ayuu ka soo noqday. Dad badanna way isweydiinayeen oo gudaha Somaliland iyo banaankeedaba runtii jooga.
Ninba meeshuu jeclaana wuu fasirtay, wuuna ula kacay. Ha, yani taas waa qodob. Qodobkaan is leeyahay waa go-aan ka socda yani qabanqaabayaashii qorshahoogii ay kaga hortagayeen inay waxyaabo kala dhacaan oo gacantooda ka baxsana way ka mid ahayd. Waxaan is leeyahay calaamadu inay bataan ayaa runtii laga hortegayey. Ha, taasoon is leeyahay way u hawl fududaatay, wayna u shaqaysay. Meeshii calamo iman lahaayeenna caleemo qoyan ayaa runtii yimiday oo xildhibaanka lagu soo dhaweeyey, aadna u muuqatay, aadna u qurux badnayd.
Waayahay Ismaaciilow, khudbadda uu jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada, maxaa laga baran karaya ama maxaa kaaga baxay?
Runtii khudbaddaasi waan u fiirsaday, waana dhegaystay mar iyo lababa. Horta khudbad xamaasade ka muuqato way ahayd. Khudbad dareen shacab wadana way ahayd oo dareenkii dadkii iskugu yimida meesha ee xamaasadu ka muuqatay way ka turjumaysay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn markaynu indho critical ku eegno inay meesha cadho, khudbad cadho ka muuqato inay ahaydna way ka muuqatay, oo dee garna uu leeyahay inuu xanaaqo, waayo waxaa laga yaabaa inuu ku tuhmayaba in waxaan oo dhan ay xukuumaddu ka dambayso, siduu marar badan oo runtii sheegay cadaadisyadan isaga saaran ee xukuumadda ka dambaysa oo ku eedeeyey. Marka cadhadii inuu iska saarayey oo khudbadda ku saarayey way ahayd oo dhinacaa way ka ahayd. Waad ka dareemaysa hadalkiisa ku celcelinaya "Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco", walaa isagu madaxweynaha dalka, madaxweynaha ujeeda aad arkaysay. Isla taasi iyo laakiin dadkii qaarkood ilaa xalay tole markaad faallooyinkii dadka iyo baraha bulshada iyo meelaha ay ku sameynayaan aad aragto, taas lafteedii cadhada ku salaysneed wayna bedelayna aad ku socotay, iyo dadka qaarkood dhinac kale u dhigeen, dhinac kale u arkeen, oo ah arrinkii soo dhoweynta tolnimo iyo dareenkii taageeradii loo muujiyey inuu xildhibaanka laftiisa uga faa'iidaystay campaign xisbi oo uu leeyahay inuu xukuumadda bedelno, xisbiga ha yimaado, inkastuu si fiican uga hortago in xisbi kale aanu meesha ku magacaabin lafteedu. Intaa waxaan ku dari lahaa runtii khudbadda qodobada qaarkood markaad sii dhuuxdo waxaad moodaysa inay iska hor imaanayso hadallada qaarkood laftooda inay iska hor imaanayaan. Markaad eegto hadalkiisii ahayd "Reer Buuramow waxaa ina dilay madaxweyne ku-xigeenimo, dib dambe madaxweyne ku-xigeen maanta inoogu dambeysa." At the same time xildhibaanku wuxuu ka tirsan yahay xisbi madaxweyne ku-xigeenka uu ka yahay nin reer Boorama ah. Murashaxiinta socda hadda ee tartamayana dee murashax reer Awdali kuma jiro. Marka waxaad soo kartaa arrinkaasi maanta ahaan horta inuu iska hor imaanayo, yaa dhinacaa lafteeda aad ka arki kartaa.
Waayahay Ismaaciilow, dibadbax intaa leeg weli hore gobolka Boorama ama Awdal ma uga dhacay oo lagu soo dhaweynayo xildhibaan ka tirsan golaha wakiileed oo reer Boorama?
Runtii guuleedo, xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka tirsan oo sidaa loo soo dhaweeyey intaan ka warqabo horey umaysan dhicin, laakiin waxaan xusuusanaa 2012-kii in Professor Samatar sidaasi lamida loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama maalintuu soo gaadhay, taasoo lafteedu dareen shacab oo ka turjumayey guuldaradii professorku kala kulmay baarlamaankii Soomaaliya markuu isku dayay inuu isku sharaxo madaxweynenimada oo ka soo laabtay, dareen shacab oo taageero u muujinaya laftiisa ayay taasina ahayd. Taasi baa markaa ahayd tii runtii tan oo kale u dhigmaysay ee runtii lagu soo dhaweeyey qof tiro intaa leegi ay usoo baxday.
Ismaaciilow, sidaad ogeydba xildhibaanku dhowr jeer uu hadlay oo xalay ugu dambeysay markii dambe ugu mahadnaqayay dadka, waxa uu ku celiyey mar kasta uu hadlayaba "Bilaa gaari baan ahay." Reer Awdal waxaa la isweydiinayaa xildhibaankaas laba gaari ma saari doona?
Runtii waa su-aal aad muhiima, dad badanna way isweydiinayaan oo Soomaali meel kastay joogtaba. Waxaan rabaa inaan kaga jawaabo qodobka koowaad oo ah horey waa u dhacday inay reer Awdal mas-uuliyiintooda ka mid ah ama ka mid ahaa ay gaari u iibiyaan. Waxaa ugu dambeysay wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga iscasilay, wasiir Cabdi Cismaan Dhagaweyne, oo markii uu xilka ka soo degay dabada iska soo casilay lagu maamuusay gaari ay magaciisa u bixiyeen Dareen Shacab. Marka waxaan isleeyahay tii oo kale way imaan doontaa, xildhibaankuna gaari Dareen Shacaba waa la saari doona. Waxaa kale ka sinnaayeen runtii dhacdadii lagu soo dhaweeyey wasiirka hore, inkastoo ina dee baaxadda tan oo kale ahayn, haddana waxaa kale ka sinaayeen in badan la isku dayey wasiirka hore inuu kusoo laabto oo lasoo dhaweeyo, in laga isku dayay in badan in laga hortago oo ilaa dadkii ugu dhawaa loo adeegsaday oo la yidhi ha kusoo laaban, ha imaanin, rabshadaa dhici doona. Tanna xildhibaan Maxamed Abiibna isla sidii oo kale ayaa runtii la iskugu dayey in badan in la hakiyo, wakii isaguba sheegay ilaa aabihiis Boorama inta laga soo qaaday Hargeysa looga keeno loo yidhi ha imaanin. Marka dhinacaana way ka siman yihiin, dhinacan kalena Dareen Shacabna way ka siman yihiin inay gaarigana ka sirnaadaan oo gaariga V8 ka la saaray wasiirka hore Cabdi Cismaan Dhagweyne isagana in la saaro waan rajaynaya insha Allah.
Waayahay, gabagabadii Ismaaciilow, isku soo baxa iyo khudbadda uu jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib kadib maxaa xigaas leedahay?
Guuleeda, horta waxaan isleeyahay ujeedadii ugu muhiimsanayd Oo xildhibaanku u yimiday way gudday, way dhacday. Siyaasiyiinta saan ka warqabno, waxa saxda ay rabaan ma sheegaan. Wuxuu ku odhanaya dadka markuu siyaasigu booqdo, waa dadkiinii baan nahay, dadkiin matalan waan soo booqanay, cod idinkumaanaan iman bay bilow yidhaahdaan. Gabagabada shirkana maxay dhahaan? Codkana siiya. Marka xildhibaanku tashi buu sheegay inuu tegayo, laakiin waxay u muuqataa in cudud muujin ay runtii tahay. Shalayto waad i doorateene, maanta waxa laiga soo qaaday weerarkan oo isku dayaa wixii aad ii dhiibteen, xilkii aad i saarteen ee xildhibaannimada, in laisku dayaya in layga xayuubiyo maamuuskiisii iyo xasaanadiisii. Mar labaad isaara inay u eg tahay iyo cududiisa iyo taageerada uu haysto, shacab ahaan uu ka haysto, iyo u muuqatay ujeedada guud. Tiina way fushay. Marka talooyin kale iyo wadatashi kale uu sii galayo ma filayna inay wax badan oo kale runtii oo cusub oo kasoo bixi doonaan ay jirto.
Ismaaciilow, sida hadalkiisa laga dheehanayey, maadaama aad sheegtay inuu cududiisu muujinayay xildhibaanku, ma laga dheehan karayaa maadaama uu sheegay inuu doonayo inuu madaxweynaha noqdo mustaqbalka oo ku xigay Cabdiraxmaan Ciro, siduu hadalkiisa u dhigay, inuu doonayo inuu taageerada imika sii hantaba?
Guuled, maxaa u diidaya? Xaq uu leeyahay, waa muwaadin, madaxweyne isku sharaxi karaa. Haddii kartidiisa iyo tamartiisa iyo taageeradu hele ay soo saartana, dee madaxweyne wuu noqon karaa. Wax laali wax ka hor jooga waana xarfad iyo farsamo inuu hadda campaignka sii bilowdo, haddii ujeedadu ay tahay runtii qaabka aad su-aasha u dhigtay hadda.
Waaye, maxaad ku dari kartaa kale kaaga baxay isu soo baxaasi?
Runtii gabagabadii waxaan isleeyahay xildhibaanka maanta fursad aad iyo aad u weyn iyo shalay toole runtii au dadka ka hantay, taasoo ahayd dad mid ah oo tiro intaa leegay inay isku yimaadaan. Laakiin challenge-ka hor jooga, hor yaalla, ama imtixaanka hor yaalla waxa weeyaan dadkii sidaa u midaysnaa sidaa ma usii hayn karaa taageeradoodii? Siduu taageeradaasi uga sii faa'iideyn karaa? Ma mid xisbigu u jeedin doonaa, mise mid dantii gobolka iyo dareenkii ay dadku ugu soo baxeen ee midaysnaa ku eg oo ku haynaya xaggaas iyo kusii hayn doonaa, mise mid xisbi buu uga faa'iidaysan doonaa?
Aada baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa falanqeyntii aynu ku eeganay isku soo bixi maalinimadkii shalay toole ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee lagu soo dhaweynayay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana falanqeyntan igala qeyb qaatay Ismaaciil Aadan Meecaad oo kamid ah aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolka Awdal. Ismaaciil, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsantahay, Guuleed.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.